Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Caawa xogo badan ayaan ooda ka qaadi doonaa, laakiin waxaan sugayaa qolada reer Waddani. Waxaan leeyahay meel kasta ku tuuroo sheergareeya. Qolada beelweynta Habar Jecle dhammaanteed waxaan leeyahay sheergareeya, danbaa idinku jirto oo Ilaah waa og yahay. Qolada reer Khaatumo dhammaantood waxaan leeyahay sheergareeya oo isgaadhsiiya. Adeer xaqaan ku addimaya. Dadka reer Somaliland waxaan uga sheekayn doonaa sababta loo mishimay ina Bootaan iyo sababta hadda ay xukuumaddu u jeceshahay in la dilo isaga iyo maxaabiista kale, iyo dagaalka dambe ay rabto ujeeddaday u rabto ayaan idinka sheekaynaya. Arrinta ina Bootaan baan ku horraynaya. Iga sheergareeya billi caliik. Arrinta ina Bootaan baan ku horraynaya. Ina Bootaan intii ugu dambaysay inaa ogeydeen mooye, baryo dhexdaasa waa tii Nuux Taani sagxadda la yaro dhigay. Waa tii la yidhi ina Bootaan ayaa laga dhigayaa jananka ciidanka. Baraha bulshada la wareejiyey, baraha bulshada la wareejiyey. Halkaa markay maraysay Nuux Taani horta waxaa loo diray ciidanka tirakoobkiisii baa loo diray. Ciidankii uu dhowr iyo 30-ka sannadood ka ahaa jananka ee uu 30-ka uu bishiiba intaasoo milyan ku qaadayey ayaa loo diray Nuux Taani oo lagu yidhi ciidankii la kaala, ciidankii iyagoo itusoo itaabsiiya baanu kaa rabnaa baa lagu yidhi. Nuux Taani ciidankii militariga ahaa ee Somaliland ee la sugayey ee dhowr iyo labaatanka kun madaxa la gelaya uu ku mushahar qaadi jiray, Nuux Taani waa kii keenay waxaan 6500 gaadhay. Hadda waa militarigii Somaliland. Waa baryo horaan idinka warramaya, dagaalkani markuu bilaabmay baan idinka warramaya. Waa kii isaga iyo Muuse Biixi isku dhaceen ee Muuse yidhi mey ciidankii aad mushaharkiisa qaadanaysay intaasoo sannadood. Halkaa markay maraysay Muuse waxaa laga soo sheegay inuu yidhi waan xidhayaa, ama sida xogaha lagu soo simay idaacadda uu yidhi waan xidhayaa ninka la yidhaahdo Taani. Waxaan idinka warramayaa bilowgii dagaalka Laascaanood. Waan xidhayaa Taani buu yidhi. Beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Habarawal ganacsatadeeda iyo rag madax dhaqameeda oo gudaha joogaan Xasan ku jirin soo Suldaan Xasani ayaa dhexdhexaadiyey oo madaxweynaha ugu tegay madaxtooyada. Waxay ku yidhaahdeen dagaal baa inagu bilaabmay Laascaanood iyo bariya. Waa markii sheekadu bilowga ahayd. Haddaa iminka adig iyo Nuux Taani isqabsataan ceeb badan baa imanaysa, ha xidhina, faraa ka qaad. Halkaa markay maraysay ina Bootaan baa le waa la magacaabaya, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Ina Bootaan waxaa diiday in la magacaabo oo si cad isu hortaagay oo madaxweynaha dacwad kala dhammaan waayey oo yidhi aqoonteedii male oo nafta ummaddii isagu keenay ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, waa Cali Khadiijiya ee biyaha jooga. Bilaa caleeg, dadka cadaaladda jecel ee xogahan sugayow sheegaray, xogo badan baa qarxin doonaaye. Anigu sanduuqii madoobaa meehiyey diyaaradda ku rakibnaaye. Ummaddii de waxba loo sheegi waayo inaan anagu waxu sheegno xaq baanu u leenahay ummadda nagu xidhan inaanu waxu sheegno. Halkaa markii xaal marayey ina Bootaan waxaa diiday rag badan oo Cali Khadiijo hogaaminayo, waa Cali Mareexaan. Nuux Taani wuu qaniinay ina Bootaan. Cid kasta iyo taageerayaashiina waxay ku yidhaaheen booskaagii waxaa loo wadaa ina Bootaan baa loo wadaa. Nuux Taani waa qaniinay. Halkaa markii xaal marayey xaaladdii Laascaanood way soo kartay, way soo socotay. Nuux Taanina xilka lagama qaadin, sidii baa xilkii loogu hayay, sidii buu lacagtii haddana u guranayay. Xaaladdii Laascaanood way soo kartay. Muuse Bixi mar xilli xilliyada ka mid a ayuu Nuux ayuu u tegey ina Bootaan iyo la hadlay ninka Cali Barre la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi ciidanka soo saara oo oog keena. Nimankaa Habar Jecla waxay ku yidhaahdeen noo sheeg madaxweyne sababta iyo sifaha loo baxayo, qaabka loo baxayo noo sheeg. Warbahalka iga sheergaraya dadka cadaaladda iyo wanaag iyo runta jecelow.
Sida loo guurayo ee ciidanku u guurayo noo sheeg, ilaa dunida rag baa ku noolaynu ishaynaaye. Halkaa markay xaaladi maraysay, afkuu marooriyey, afka ayuu marooriyey. Ina Bootaan iyo Cali Barrana waxay ahayn raggii markii ugu horreysay yidhi waryaan garaadada ciidanka wata lagu soo dayn magaalada, ee garaadadu iyagoo dadkii gobolka u dhashay, iyagoo madax bannaan oo iyagu shakhsiyaadkooda magaalada ha soo galaan, ee laga diiday. Halkaa markii xaal marayey, Muuse Biixi markii uu ku yidhi oo ay yidhaaheen qaabkee loo soo guurayaa, dhinacaana wau socon waay, dhinacaana wau socon waay. Ilaa nin arrinkanba adeenti u amaahe, waa nin meel uu socdo aan la garanayn oo balool raadisi. Halkaa markii xaal marayey, xaal markuu halkaa marayey, sidii baa lagu kala aamusay. Waxay islahaayeen, way qanciyeen, hadal bay ku qanciyeen. Waa Cali Barre, waa ninka la yidhaahdo Ina Bootaan. Saraakiisha meesha jiidda joogi jirtayna ilaa 13 bay ahayd markii aan dagaalku qarxin. Saraakiisha meesha joogi jirtay waxay haayeen 13 sarkaal bay haayeen. Maalmihii dhoweedna Ina Bootaan baa kasii joogay iyo Cali Barroo la bedelay. Waaya, halkaa markii xaal marayey, Ina Bootaan madaxweynihii arrintii waa ninka meesha fadhiya ee wuxuu wareejiye, wuxuu wareejiye, wuxuu wareejiyeba, hoosta wuxuu ka go'aansaday markii Ina Bootaan dhowr jeer amara diiday ee yidhi lasoo bixi maayo, ee marba wax yidhi, ee yidhi qaabka loo guurayo ii sheega, geedi gartay ee sida loo guurayo noo sheeg ba, isaga iyo Cali Barre bay istaageen. Cali Barre waa la bedelay isaga oo taliye aagga barya. Ina Bootaanoo 12aad haystay qaab loo bedelo waa la garan waayo, hawl yar, waayo nin weyn oo isha lagu hayana wuu ahaa. Intii dambe magaciisu kor u kacay, cid lagu bedelo oo dhiiran oo dagaalamaysana waaba la waayey. Saraakiishii ugu badnaydna markan Hargeysay joogtaa. Ilaa Cabdidheere ninkii la odhan jiray tifiyada soo fadhiisan jiray ee afhayeenka ciidanku markan Hargeysuu joogaa. Sarkaal halkaa ku hadhay Doolaal baa jiray oo Arab ahoo meel alla meelu galay lama hayo, isaga iyo ciidankiisa alaankaa meel laydinku sheegaanu garan maayo. Siduu u joogay baa isaga iyo ciidankiisiiba la qariyey, mooji meeluu maray. Ciidanka meesha joogana ciidanka aadka u dagaalami jiray mar kasta a maqli jirteen, ciidankaa 12aad buu ahaa ee taliyayna Bootaan haystay iyo Cali Barro aagga beri fadhiyo, aagga Gooja Caddi fadhiyo, amarada ugu waaweyn bixinayay. Waaya, taliya Cali Barre iyo Ina Bootaan markii arrintu halkaa istaagtay, Cali Barre waa la bedelay. Isla toddobaadka hawshu dhici doontaa la bedelo. Oo weliba uu yidhi war bal sida loo guurayo ii sheeg, ma nin nimankii ay heshiiyeen baa tahay? Ma nin ay isaga iyo garaadadii iyo ummaddii halkan ka dagaalamaysay ay ku heshiiyeen baa tahay in meesha aynu ka guurno?